Waxaan mahadnaqayaa madaxdii isu kala keentay xafladdan qabatay oo la magacaabay Wasiir Toorno iyo agaasimaha maarayaha duulista hawada Cumar Sayid. Waxaan leeyahay mahadsantii. Runtii intayna halkan isugu timi, qof waliba uu haystay afur oo iyo casho. Muhiimku waxa weeyaan waa maamuus. Waan arkay marya maalmahanba qaar ka hadlayay cunto dadka ku caayayay. Cunto waynu wada haysanaa intaynan, laakiin waa sharaf iyo maamuus iyo dhiirigelin baan u qaadanayaa. Xalay waxaa ila soo hadlayay qaar aan garanayn oo ilaa waxaan ka codsanaynaa inaan ku casuunno, aqoonna umaan lahayn. Anigoo la shakiyo shiri malaa waa kuwii kale. Dabeeto nin baa weydiiyo kulaba ninkaan iga hubi. Marka dadku ayagaa runtii dee la soo hadlaya oo soo xidhiidhaya. Cuntana dee ma doonayna, waxa weeyaan waa maamuuska iyo dee iyo dhiirigelin. Kumaynaan hadli jirin cuntada, iskumaynaan dhaliili jirin, laakiin iminka waa akhrisabena wax walba waa la arkaya. Kuwa lagu dhaliilayay waa kuwa ayagu intay lacagta bixiyaan iscasuuma, ee intii lafkarka inta u yeedhaan iscasuumay, haddana ka dhigan la casuumay. Waxaan leeyahay anagu ismaanaan casuumine, waa lana casuumay. Qarankeenu runtii maanta wuxuu marayaa meel ilaahay lagu mahadiyo. Markaad eegto mandaqada aynu ku noolnay, waa layna majeeranaya, nabad iyo dimuqraadiyad iyo wax walba laygu majeeranaya. Walow mar walba noloshu qabyo tahay, wax qabyo yihiin, haddana waa layna majeeranaya. Cidna dhaantaa ma jirto. Inaan Ilaahay ugu mahadnaqno nimcada aynu ku jirno maanta, ninkii garan waaya waa maati u baahan inaynu talada ka ilaalino oo aynu lagu hagno. Afkaarta in lagu kala duwanaada waa daruuri, laakiin waxa ka weyn naga dhexeeya ee wada dhalashada ah ama qarannimada ah ayaa dee lama taabtaan. Ka taabanayana inaynu ku daawanno maa, waynu iska celino. Waxbaynu u sheegaynaa, waynu wacyigelinaynaa. Hadduu qaadan waayo de waa ka qabanaynaa. Waa intaasunta dadka isku haysana. Marka waxaan leeyahay maanta inagoo sheegnay inuu nimcaynu ku jirno, haddana waxaynagu foogan cadow badan oo haddana waa second dhigayo noo eg oo Soomaali oo dhan. Ninka maanta aanay u muuqanin habeen muu jirin. Waxaanu kaga bixi karnaa waxa weeyaan inta tala qabeenka ah oo aynu talada u dhiibanno iyo inta tala xumaalaha aynu talada ka ilaalino ayaanu kaga bixi karnaa, iyo inagoo midowna taasaynu kaga adkaan karnaa cadowgeenna. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowga naga qabto, innagana muqaadafo Ilahay na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.